Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Sidee tihiin kulligiin? Soo urura, soo urura. Baarlamaankan joognaa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa ducadii aad garoonka ku geli lahaydeen hadda idiin horumarinaya.
Horta dhammaantiin waa salaamintiin. Ciise, adiga iyo tiimkaaga waa salaamintiin. Guulaan idin rajaynaynaa. Halkan waxaa ila fadhiya xildhibaano golaha shacabka ee baarlamanka ka mid ah, wasiirkiina dhalinyaradii isboortigana halkan uu fadhiya. Marka guulaan idin rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, la hadla koobaad.
Koowaad, koowaad.
Waa mahadsantihiin, hambalyaa idin leeyahay, guulaa idin rajaynaynaa, waa idin soo ducaynaynaa. Waxaa kaloo nala fadhiya Xildhibaan Mahad Salaad iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Barofesor Ibbi ayaa nala fadhiya, guddoomiyaha, wasiiradda, annagoo dhanba. Marka waa idiin soo ducaynaynaa, guulaystaan idin lehna, insha Allahu dilaa yidhaha. Waana mahadsantihiin.
Amiin.
Xilligii salaada duuraa la dukaday, shirkaa lagu noqonaa. Idinkana salaadii aad dukateen garoonkaa galaysaan. Guulaysta, insha Allah. Waana idin soo gaaraynaa, insha Allah. Waa mahadsantiin. Garabkiina, garabkiina.